26-ka Juun Ingiriis baan calan ka qaadana, calankiina ma hayno, xornimadaanu qaadana ma hayno. 26-ka Juun Xamar baa laga xusaa, caawa laga xusayaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo Somalilaanta ugu talin lahaa 26-ka Juun in la dhaligareeyo oo aan la xusinba.
Somaliland waa maalintii ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska 1960kii, 26-ka Juun. Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo meel kastay joogaan. Somaliland cadowgeedu wuu badan yahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha iska dayso horta ciidamada iyo awooddeeda iyo nimcada Ilaahay siiyey ay adduunka u soo bandhigayso. Somaliland cadow badan buu leeyahay.
Waxaan ka aaminsanahay waddankan waa maalintuu xornimada Ingiriiska ka qaatay 1960, 26-kii Juun ayaa calankii ugu horreeyey halkan laga taagay. Xornimadaana waxa keenay dadka reer waqooyiga oo u halgamay oo Ingiriiskii yidhi isticmaar baa tahaye naga tag, annaga ismaamulayne.
26-ka Juun waa maalin ku weyn qalbiyada dadka Soomaalida. Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa, waana meeshii laga taagay calankii ugu horreeyey ee Soomaali yeelato. Gabayadii halkaasi lagu qaaday waxaa ka mid ahaa: "Sareeyo manusqaami weyn siduu yahay eegne, ka nasiib kana saar." 26-ka Juun waxaa la xusi doonaa islamarkaasina loo dabaaldegi doonaa. Saacado yar ayaa ka hadhay. Shacabka reer Hargeysa ayaan waxaan wax ka weydiiyey haddaba bal siday u arkaan 26-ka Juun iyo waxay ka aaminsan yihiinba. Haddaba iyagoo shacabku ka jawaabaya su'aashaasina waxay yidhaahdeen:
Juun waa maalin Somaliland ku weyn, markii ay Somaliland calanka Ingiriiska ka dejiyey ee calanka Somaliland saaray weeyaan. Horta meesha waxa taala mataqaanaa, horta calankan garta maanta markaas lagu taagaya, markaas dushan ka lulanaya, horta midhiisa horta ma lahaya ka horeysa maanta meesha. Marka waxa wanaagsan waqtigii magarasa, waxa wanaagsan in la helo moogti midhiisa, in la helaa fiican magarasa. 6daas Juun waa maalin taariikh weyn moogti. Imka marka la eego dhowr iyo 30 dowladood ayaa Somaliland aqoonsaday moogti, oo dowladda Israa'iil ay ka mid tahay. Marka waxa wanaagsan aqoonsigiina dee halkii aqoonsi magarasa halkaa maahe, aqoonsi weyn in la helo moogti ayaa wanaagsan magarasa. Marka waxaa leeyahay waa in dee waxaan loo howlgalaa moogti sidii aqoonsi buuxa loo heli lahaa.
Waxaana ka aaminsanahay dadkii markaa joogay ee soo dagaalamay ee Ingiriiska kiciyey inay dad maskax wanaagsan ahaayeen oo waddanka u soo halgamay oo xornimadoodii qaatay. Markii dambe meeshay doonaanba ha la tageene, taasaan anigu ka aaminsanay inay dadkaasu dad wanaagsan ahaayeen.
In calanka in 26-ka Juun markaasi la dhaho waxa weeye waa meesha keliya Soomaali laga taagay, meel kasta laga xusaa, may bannaanta?
Waxa weeyaan dee dadkan u soo halgamay unbaa dee calanka iyo waxoo dhan meesha tan halka kan ka saaray. Marka waxa weeye calankuna buluu buu ahaa, dadkaasuna dad xornimadoodii iyo maxaanku yidhaahdaayey masiirkoodii iyo Ingiriiska la soo hadhay oo tashaday inaan la addoonsan oo xornimo qaatay weeyaan.
26-ka Juun Ingiriis baan calan ka qaadana, calankiina ma hayno, xornimadaanu qaadana ma hayno. 26-ka Juun Xamar baa laga xusaa, caawa laga xusayaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo Somalilaanta ugu talin lahaa 26-ka Juun in la dhaligareeyo oo aan la xusinba, keliya aanu ku koobnaanno 18-ka Mey oonu la soo noqonnay wixii aynu tuurnay markii hore.
26-ka Juun waxay ahayd maalin calanka Somaliland laga taagay gudaha, waa maalin calanka Soomaaliyeed laga taagay Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Somaliland maalin weyn bay u tahay 26-ka Juun. Ka shakhsi ahaan adigu adoo Somaliland bartankeygii Hargeysa bartankeygii jooga, ka shakhsi ahaan maxaad ka aaminsantahay marka laga yimaado xusidda halkaa ku xusayaan?
Waxaan ka aaminsanahay dee 26-kii Juun xornimaa la qaatay, Somaliland xornima qaatay, laakiin calanka Somaliland lama taagin. Calanka la taagay calanka buluugaabu ah, kiina dowlad baa haysata dee, iyagaana xusa maalintaa. Maadaamana xornimadiina lahayn, calanka la taagin aanu calan kaleba ahaanu ka Somaliland ba ahayn, gooniisutaanka ka muhiimsane gooniisutaanka ha la xuso, 26-ka Juun la iska daayo. Anu saas soo jeedinaya.
20-ka Juun horta waxay ahayd waa maalin dadweynaha reer Somaliland ku qaaliya. Waa maalin, waa markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaalida. Waa maalintii Dadkeennii geesiyaasha ahaa ee ka mid ahaayeen Sheekh Bashiir, ee ka mid ahaayeen Faarax Cumar, ee ka mid ahaayeen siyaasiyiinteennii dee Dube Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Dube Cali Yare, Michael Mariano, Sheekh Cumar Askar, Axmed Xasan, Suldaan Rashiid, Suldaan Cabdilaahi. Waa maalintii ay nimankii xisbiyadii NUF iyo SNL iyo USB ay runtii demokarasi, waa xisbiyadii u halgamay 26-ka Juun inay timaado. Marka 26-ka Juun waa maalin rasmiya oo taariikhda ummaddan Somaliland meel weyn kaga jirta, waana taariikhda aan aaminsanahay dadweynaha reer Somaliland. Dhulkeena Somaliland maanta haddaad ogtahay dee khilaafaad kolley siyaasiyaa jira. Dadka reer Sool waad ogtihiin iyo maanta iyo Somaliland halkay maanta kala taagan yihiin. Waa taariikhda isku xidhi karta dadweynaha reer Somaliland intii British Protectorate laisku odhan jira, hadday yihiin reer Awdal, hadday yihiin Somaliland intan dhexe, ilaa hadday yihiin gobolka Sool iyo Badhan iyo dee dhammaan. Marka waa taariikhda aan wada leenahay. Marka waxaan aaminsanahay in taariikhda la weyneeyo, in la xuso, in aad loo buunbuuniyo. Runtii markaad aragto Somaliland.
Waxaan ka aaminsanahay waddankan waa maalintuu xornimada Ingiriiska ka qaatay 1960, 26-kii Juun ayaa calankii ugu horreeyey halkan laga taagay. Xornimadaana waxa keenay dadka reer waqooyiga oo u halgamay oo Ingiriiskii yidhi isticmaar baa tahaye naga tag, annaga ismaamulayna.
26-ka Juun waa maalin national holidayda ku jirta qaranka. Waa maalintaynu ka qaadanay gumaysigii Ingiriiska xorriyadda. Waa maalintii calan Soomaaliyeed ugu horreysay waddan Soomaaliyeed laga taago. Waa maalin weyn oo qarannimada Somaliland ku suntan. Waa maalin aynu ka xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalin aad loo qadariyo.
Waaye in gobollada kale Soomaalida ay xusaan oo ay yidhaahdaan 26-ka Juun waa maalin ay wada leeyihiin Soomaaliya oo dhan, adu saad u aragtaa?
Wax dee horta markaa Soomaali ahaan laga eego, waa maalin dee calan Soomaaliyeed ugu horreysay la taagay, way xusi karaan, laakiin 26-ka Juun waxay ku suntan tahay maalintii Somaliland ay ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska. Waxayna ku suntan tahay 26-ka Juun maalinta Somaliland bay ku suntan tahay.
Xornimada qaadanay ee dalkeena aan xoraysannay ee Ilaahayna kaxiyey nimankiina gumaysanayn.
Waay, adigoo inaad joogtid magaaladii Hargeysa oo ah maalintii oo ah meel laga taagay calankii ugu horreeyay Soomaali yeelato, maxaad markaasi ay markaasi isleedahay ku taraysaa?
Waxay ii taraysaa 26-ka Juun mise calanka Somaliland dee xornimaan haystaa, anigaa waddankaygii taxtaxaashinaye nabadda ku naaloonaya dee kawdhe. Markaa imika waan nimco dee dalkaygaa nimco ku haysta.
In meelaha kale laga xusay 26-ka Juun sidee bay kula muuqataa?
Waxaan oran lahaa dee wixii meeshii Somaliland joogtay iyo meeshii Soomaaliya joogtay waa laga xusaan oran lahaa.
Waxaan ka aaminsanahay 26-ka Juun waa maalin qulubta Jamhuuriyadda, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Waa maalin qaaliya, meel kasta dal iyo dibad oo daafaha dunida laga joogo laga xuso. Waa maalintay madax banaanideeda amba xorriyaddeeda ka qaadatay dalka Ingiriiska. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kastay joogaan farxad iyo damaashaad ku dabaaldega maalinkiina.
Somaliland waa maalintii ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska 1960-kii, 26-ka Juun. Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo meel kastay joogaan. Somaliland cadowgeedu wuu badan yahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha iska dayso horta ciidamada iyo awooddeeda iyo nimcada Ilaahay siiyey ay adduunka u soo bandhigayso. Somaliland cadow badan buu leeyahay.
Waxaan ka aaminsanay maalin cad bay ahayd oo maalintii Ingiriiska la rawixiyey, hawsha badan loo soo geystay waa laga guulaystay, ka nasiib kana saar bay ahayd. Waxaa weeyaan muran ma leh 26-ka Juun.
Way dadka iyagu meelaha kale ku xusaya, halkan waa halkii calanka laga taagay, meelaha kale ku xusaya fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxay tahay fariinta u diraya waxaa weeyaan 26-ka Juun Somalilander ninkii wuu xusuusan yahay, wixii kale dee dhaaf. Waxaa weeyaan 26-ka Juun maalin cad bay ahayd oo garanayo Somaliland darku waa aqoonsan yahay, waana lagu soconayaa taasaana.
Gabayadaad ka sii xasuustay 26-ka Juun waxaa ka mid ah?
Gabayadii waxaa ka nasiib ka nasaar Timcadde, Cabdillahi Sultaan Timcadde iyo raggii la midka ahaa oonu garanaynaa anagu, muran ma laha, ka nasiib ka nasaar. Caddaankii qaar baa ooyey markii hoos loo laaliciyey calankoodii keeni la saaray. Maalin cad baan u haystaa anigu.
26-ka Juun waa maalin aad u weyn oo Somaliland ku wada faraxsantay, waxaana ku beegantahay caawa Ilaahay hadduu ka dhigo. Maxaa sheegaayay dee Somalilandna faa'iida ayay u tahay. Ma marka koowaad Marka koowaad waxaan soo dhaafnay 18-kii May. 18-kii Mayna ummadda faa'iiday u lahayd Somaliland, dee weligeedba way soo dhacaysay. Waxaanan xusnay 32 guuradii ka soo wareegtay qaranka Somaliland maalintii xornimada qaatay. Sanaa muhiimaddu dee caawa waxaa la dhigayaa 26-kii Juune, dee berri toolna way sii socon doontaa insha Allah Ilahay intuu insha Allah Ilahayna gaarsiiyo.
Gobollada kale laga xusayo 26-ka Juun farinta u diraysaa maxay tahay, iyadoo Hargeysa tahay meesha calanka laga taagay?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay awalba hawshu waa soo wadeenay, dee maalinta maalintaa ku xigtana dee insha Allah wayn sii laba jibaari doonaa insha Allah.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.